Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Kulankii ugu horeeyay lunch time Premier League la ciyaaray wiigii 11aad wuxuu kusoo ilaalay ciyaar aan la iloobi karin, kadib markii United Spurs kula tageen barbardhac 2-2 kulan lagu ciyaaray garoonka Tottenham Hotspur, weliba xilliga dhimashada United ee baxsadeen, waxaana shabaqa gaaray De Ligt. Haddii aa mashquul eed ciyaartan ee ku dhaaftay, mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan Premier League ayaa ku dhaafay. Ma ahan keliya afarta gool shabaqa la iska gaarsiiyey, daraamada gudaha garoonka ka dhacday, labada macalin, macalin kastaba siduu guusha ugu dhawaad, ugu dambeyntii in lagu kala tagay barbardhac. Aniga waxaan qabaa bareejada waa natiijo cadaalada markii loo fiiriyo kulankan labada koox oo juhdiga ay baxsheen. Si kastaba ahaatee, Manchester United ayaa aad iyo aad kaga xun bareejada markii loo fiiriyo De Ligt ciyaarta markay soo ilaad, xitaa inuu aad kaga xumaa bareejada kooxdiisa ee gashay. Goolaayihii Sam Lammens wuxuu dhahay isdeji, sababtoo qalad uu asiga galaa kooxda lagu soo barbareeyay, laakiin ninkan Holandeeska waxa waa asaa lagu fakaday xilliga dhimashada, madaxuu shabaqa gaarsiiyay, ciyaarta waxay ka dhigtay 2-2. Saaxiibaal, United sida caadiga baryahan kalsooni ay ku ciyaaraan iyo qaab difaac iyo xasilooni, gool ay la imaadeen, waxaana shabaqa gaaray Bryan Mbeumo, kubad uu soo karoos ama Diallo iyo madax ku hubsaday. United qaabkay u dheelaan hadday ku dhameysan lahaan, waxaan hubaa dhibcahay qaadan, laakiin macalinka u diiday. Goolka markay dhalsheen adkaysi la imaadeen haafka hore, xitaa saddex fursad oo gool loo filan kara hele, Matheus Cunha ka mid ah ama Cunha, kubadda uu halis eedu iska khasaariyey. Anyhow, markii laisku soo laabtay, Manchester United balaankooda ma xumeen, laakiin aniga eedda waxaan saaraa galabta macalin Ruben Amorim, sababta ee degdeg ku jiraan fahmi waaye. Almost adiga 60 daqiiqo ku dhawaad ilaa iyo 70 markay ciyaarta maraysaba, shanta bedel waa iska dhameeyay. Bedelka miyaa ka boobay? Ciyaartan waxaa waa ciyaar adag waaye, emergency wax kastaa dhici karo. Hal bedel, laba bedel hayso, ciyaarta ku ilaali. Xitaa bedelka waqtiga lagu dira 30 second markaa wax bedelis aad leedahay, wax ku ilaali bedelka, laakiin 70 minute markay maraysaba wixii dhammaa waa bedelay. Casemiro aggressive ahaa, qadka dhexe kooxda ugu fiicnaay, haddana waa bedelay. Ninkaas waxa daba dhigan fahmi waaye. Bedelo garoon kusoo xaabiyey, kusoo xaabiyey ma xumee, kooxdii qaabkay u ciyaaraysa wixii dhammaa waa ka halaabay. Ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay Tel, kubadda waxaan xerada ganaaxa lasoo dhigo, De Ligt la iska tiiriyo, la wareegsa, laga dhashay 1-1. Kubadda xitaa goolayaha wuu qaban lahaa maana, lugta waxay kaga dhacday suulka De Ligt qalday goolayaha, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Sam Lammens si caadi gool kubad ku aadamaba laga dhalin karo, kubadoo Cristian Romero ka celisho, kubad kaloo halis badan, saddex gool oo halis badan oo Spurs ka celiyay. Ciyaartooyda Spurs waxay aamineenba goolayahan hadduu goosha ku jiro kubad lagu toosin aan la qaban karin. Marka reflection waxaa looga dhigay 1-1. 1-1 markay noqoto, Manchester United isla fursad qaali heleen oo weliba Sesko kubad intuu dhiibtaa wadada u galshay Bruno Fernandes, typical striker oo Premier League Sesko ka soconaya ma haduusan hadda kadib isbedelin, sababta kubaddii intuusa ceshan ka hor waxaa ku imaa Micky van de Ven. Wuxuu kasii fikiraya goolayaha see kaga dhalisaa, ma uusan ku fikirin ma difaaca ku imaanaya kubadda, ma uusan ilaashan. Isla markii asoo banooniga darbeeno goosha hortaagana laga baxshay ciyaartaas. Markuu goolka cunaba, ninkan dhaawac ii sheegtay, dhaawacu ku baxay Sesko. Markaasna kulanku waxaa ka dhinnaa 6 daqiiqo lagu daray iyo saddex kale, adi 10 daqiiqo ugu dambeysay Manchester United waxay ku dheeleenba 10 ciyaartoy ku ciyaareen. Kooxdii waa aruurtay, qorshihii naadiga wuxuu noqday marka marle aan dhibic badbaadsano. In gool laga dhalina waa iska muuqato. Manchester United waxaa ka dhashay ninkii ah Richarlison, kubad uu soo darbeeyay oo xood ahayd dabcan waxaa madax ku wareejiyay Richarlison, Odobert uu soo darbeeyay. Mar kale goolayaha Manchester waxaa waa kubad caadi lagama dhalin karo, inay second ball noqoto maane, kubadan kalena for sure waa badbaadin lahaa maane. Richarlison madax ku wareejiyay, jihada ka qalday, taasoo 2-1 noqotay. Spurs waa dabaaldegeen, difaacooda galeen, hal koorna heleen Manchester ku fakadeen oo De Ligt wad aheyd madax uu shabaq ku hubsaday, caadi ma ahayn. Ciyaarta marka 2-2 ay kusoo ilaatay. Yaa war idinku daal, idinkan waa daawanayseen, laakiin eedda ugu weyn waxaa iskale macalinka hale, bedeladu iska dhameeyey iyo system planki iska khaldamaane. Maanta Manchester three massive point oo qaaliya kusoo qaadan lahaa garoonka Spurs, waxayna soo idleen lahayn koox toddobadii kulan ee ugu dambeysay aysan ka badin, gaar ahaan shanta kulan ee ugu dambeysana ee guuldarrooyin kala kulmayeen. Anyhow, hadda baraajada Manchester United waxba kama dhibays, laakiin waa qorshe xumo ee dhibcahan ay ku lumiyeen. Haddana waa markii ugu horeysay hogaanka Ruben Amorim ee dhacdo shan kulan oo isku xigta kooxdan inaysan guuldaro la kulmin Premier League, weliba saddex kulan ay badiyeen, labadan kulan baraajada ay galeen 2-2 da aadna muxuma kooxda Nottingham Forest oo adkeed iyo Spurs oo adkeed. Laakiin galabta an waxaa waaye dhibcaha United waa siiyey, ma ahan qorshe xumo ee dhibcahaas nooga fakada. Hadda qaramaha la kala aadaa, waa la isku soo laaban doonaa. Manchesterna madaxooda sare u qaadi karaan, still waxaa waaye active, waa 18 dhibcood ay leeyihiin. So far so good. Mar kooxda aad u fiican tahay. Reer United soo dhawaada, waa ogahay dabcan intaa ani macalin ka sheegay ka badanaa u heysiin, aragtidiina ka dhiibta. Sesko waxaa moodaa xoogaa fudeedka ku yara kolley, hadda dhaawac uu ku baxay, ciyaarta xitaa laguma soo bilaabin, bedelo macalin ku keenay, sababtoo qorshaha uu Tottenham la ciyaarayo qorshe Sesko uu ka baxsan kara ma ahayn. Wax badan 70% waa toosiyey ninka Amorim kooxda, laakiin 30% gamekan u qalda Manchester United dhibca kaga lumeen. Waxyaar waxaan eegaynaa factiska, xaqiiqooyinka iskuwaakii shabakadaha kala duwan ku qoran ee laga soo daabacayo ee ciyaartan. Daawadayaasha qiimo badan, Bryan Mbeumo hadda waxaa leeyahay shan gool ayuu shabaqa dabcan kooxda Spurs gaarsiiyey. Waa mid kamid ah kooxaha Premier League uu jecel, naadi kale uu ka jecel yahay ma jirto, maadaama shan gool uu shabaqooda gaarsiiyey. Dhinaca kale tani waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho ciyaaryahankan Spurs koox uu ka jecel yahay ma jirto, maadaama uu shan gool uu shabaqooda gaarsiinayo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa ciwaanada.
Qayb ka ah Manchester United, maadaama halfka hore ee gool lahayn kooxdan, waxaa u diiwaan gashan hal guuldaro kaliya la kulmeen 24 kulan ugu dambeysay ee ciyaarta marka koowaad ee shabaqa gaarsiinaya. United baryaha marka aad ay usoo fiicnaadeen sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa isla kulankan laga diiwaan geliyey Tottenham Hotspur 18 kulan ugu dambeysay guul ma aysan gaarin markii halfka hore ama ciyaarta fakta koowaad shabaqooda la gaaro, sida uu diiwaan isla tiya dhacday 19 kulan u noqonay maadaama aysan shabaqa gaarin. Casemiro wuxuu sameeyey ciyaaryahanka wuxuu ah kubadaha ugu badan labalabada ku guuleystay, afar kubad iyo ka badan, saddexta kale halis badan uu sameeyey. Halfka hore si brilliant uu ciyaaray, Ugarte uu keenay oo gabgablo meel u socda la aqoonin. Ninkii Randal Kolo Muani halftimeka gudaha lagu soo cuno maba la keeni karin, sababto ah hal darba kaliyu ride actionka Premier League iga soo baxaa la wax uu ninkan haya maba lahanbo. Spurs halfka hore xitaa darba goosha ku aadin waasin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mathys Tel oo shabaqa gaaray wuxuu jiray 20 sano iyo 135 maalmood. Waa ciyaaryahanka ugu da'da yar Spurs ka tirsan oo shabaqa Manchester United gaaray kulan Premier League ah tan iyo Dele Alli oo shabaqa United gaaray Abriil 2016. Sidoo kale ciyaartan waxaa lasoo qaadan karaa waxyaabaha qaybka ee Manchester United waxaa le sida hadda u diiwaan gashan hal kulan kaliya laga badiyey 158 kulan ugu dambeysay Premier League oo halfka hore ee gool leeyihiin sida u diiwaan gashan. 134 kulan kamid ay guuleysteen, 23 kulan barbardhac ay galeen. De Ligt ayaa mar kale marka kooxda guuldaro ka badbaadiyay sida muuqato. Hogaanka Amorim waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, naadiganeeto wax guuldaro ma aysan la kulmin the last five games ama shanta kulan ee ugu dambeysay. Marka waxaan leenahay kooxda Manchester United ciyaar adag ay qaateen, inkastoo Wilson Odobert markii la keeno si aan caadin u dheelay second halfka dambe, sababta kubadaha take onka laba laba gooye, saddex chance oo gool loo filan karo abuur, laba kamid a goola ka imaaday. Marka bandhig brilliant uu sameeyey Odobert kulankan sida muuqato, ciyaarta bedel lagu keena kaalintiisu qaata. Marka ra'yigeena ka dhiibta ciyaarta United, saaxiibayaal, iyo Spurs 2-2 kala tageen. Marka waxaan soo qaadanayna Hansi Flick oo kooxda Barcelona hogaamiye shir jaraa'id u qabta kahor kulanka Celta Vigo ee wajahan. Wuxuu dhahay formkay ku jiraan kooxdan innaba caadi maaha. Celta waxay ka mid yihiin kooxaha La Liga Spain toddobaadadii ugu dambeysay guuleysanayeen, weliba shan ciyaar oo isku xigtay intay badiyeen waxay maalin ku maadeysanayeen kooxda Manchester United. Ninkii timaha weyn ay soo qaateen iyo xariif kale oo dabcan isla asigoo tinta xiiro, waxay dhahaan hadaa Manchester United Celta Vigo taageeri leed shantan kulan ku badan lahayn madaxa iska xira, laakiin nasiib darro adaa United taageerta. Marka Flick wuxuu leeyahay kooxdan koox adag waa u baxeeno. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuxuu dhahay 100% fit ma ahan, sidaa darteed wuxuu dhahay qaranka loogu yeero degdega ku jiree. Waxaan codsan lahaa ka dhawaajiyay Isbaanishka inay wiilkan daqiiqado kooban ciyaarsiiyaan ama ilaalshaan. Wuxuu dhahay ma ahan uu ciyaaryahan hadda awoodi karo laba kulan oo isku xigto inuu 90 daqiiqo ciyaaro, sida uu macalinka dhawaajiyay. Waxyaabaha kale Hansi Flick uu ka hadlo waxaa ka mid ah uu dhahayay ilaa hadda progresska ama horumarka uu sameynaya goolhaya Joan Garcia waa ku qanacsannahay. Wuxuu sheegay dhaawac inuu kasoo kaban doono markii international break laga soo laabto, sida macalinkan uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay garoon Camp Nou tababarkii aan ku sameynay. Aragtida koowaad garoonka suu qurux u ahay, taageerayaashii soo galeen, tababarkii meesha aan ku sameynay waxay ahayd uu ka dhawaajiyay experience muhiim ah. Saa darteed waxaan u mahad celinaa ama u hambalyeynaa uu ka dhawaajiyay kooxda oo noo diyaariyaan, wuxuu dhahay garoon qurux badan oo mar dhowna aan ku ciyaari doono, sida uu sheegay. Marka Barca hadda guule u baahantay Celta Vigo wajahayaan, waana ka warqabnaa farqiga ayaga u dhexeeya kooxda Real Madrid waa shan dhibcood. Toddobaadkan Barcelona wax ma qaldi karto, sababto ee waxaa la kala aadaa qaramo, waxaa waajib inay guuleystaan. Ninkii Xabi Alonso asagana shir jaraa'id u qabtay Real Madrid waxay la ciyaaraysaa kooxda Rayo Vallecano. Wuxuu ka dhawaajiyay Trent Alexander-Arnold inuu garabka midig lagu soo bilaabi doono, caafimaad qabo. Wuxuu ka hadlay ciyaartoyda kooxda ka maqan, kuwa ciyaari karaan, akhbaaraad kala duwan Alonso asigana ka hadlay aan soo qaadano. Saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold wuxuu sheegay kulanka Rayo Vallecano in garabka midig uu ciyaari doono, Fede Valverde qadka dhex loo soo celin doono, sida macalinka uu sheegay. Tababarkii ugu dambeeyay Madrid waxaana kasoo muuqanin Tchouameni, Rudiger, Carvajal iyo Mastantuono, kuwaas oo loo arko kulanka dabcan Axadda inay ciyaari doonaan. Ninkii David Alabana kooxda uu kusoo laabtay, full training ayuu sameeyey, sida uu macalinka ka dhawaajiyay ama lagu arki karo tababarka Madrid. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey marka la fiirsho ciyaarta Liverpool iyo guuldarada ay la kulmeen, wuxuu dhahay kulankaas waa taxlan, wixii naga qaldana waa isla ogaanay, haddana dib uguma laaban doona. Focuskan wuxuu ka dhawaajiyay kulanka Rayo Vallecano aan wajahayno. Waxaa la weydiiyey Rodrygo Goes garabka midig ma ka ciyaari karaa? Haa, garabka midig uu ka ciyaari karaa, xitaa wuxuu dhahay weerarkan ka ciyaarsiin karnaa, waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay positiono kala duwan aan ka ciyaarsiin karno. Waxaa wax laga weydiiyey Gareth Bale maalin wuxuu dhahay qolka labiska Madrid waxaa ka jira qab weynin iyo wuxuu dhahay Alonso ma xakameyn karo, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay Xabi Alonso dressing roomka kooxda Madrid wuxuu dhahay waa qol aad u weyn, ciyaartooy fara badan jooga, nin kasta mas'uuliyadiisa uu qaadanayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qof kasta projectigan uu aaminsan yahay, aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda heesano iyo horumarka aan gaarno. Marka Bale warkuu ka dhawaajiyo Alonso meesha ma xakameyn kara gebi ahaanba macalinkan, saaxiibayaal, dabcan meeshuu ka saaray sida uu ka dhawaajiyay. Marka Madrid waxay u baahan yihiin guul sida hadda muuqato kulanka ay wajihi doonaan kooxda Rayo Vallecano. Squadka macalinkan waa lasoo bandhigay, si rasmi ugu dhawaaqay ciyaarta Rayo Vallecano ee Axadda la ciyaari doonaan. Courtois, Lunin iyo Sergio Mestre waa goolhayaasha, Militao iyo Alaba oo kooxda kusoo laabtay, Trent Alexander-Arnold, Asensio, Carreras, Fran Garcia, sidoo kale ninka lagu magacaabo Mendy iyo Huijsen ciyaartooyda difaacyada u xusha. Waa qadka dhexe Bellingham, Camavinga, Valverde, Arda Güler iyo Dani Ceballos.
Weerarkana Vinicius, Endrick, Mbappe, Rodrigo Gonzalo iyo Brahim Diaz u xushay. Madrid nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.